Ragga oo aada lambar aada u badana ayaa waxay iga codsadeen masjidka leyrar ma leh in jidadka nii muuqdo labada albaab ee masjidka kiisaha waddooyinka gala ee masjidka xaafadaha ka soo baxa ee masjidka albaabadiisa gala in laabadooyin orjinaal ah oo kuwa dowladda hoose iyo madaxtooyada iyo goobaha dadku ay ku caweeyaan loo geliyo. Hadda halka aan taagannahay Ramadaantoo kale aad bay jameecadu ugu nasataa. Dadka jilib weynta ay da-doodu ay ka badan tahay 60 sano ay salaada maqrib ilaa iyo cishaha masjidka ictikaafa, ay salaad waajiba salaad kale ku suga, salaada fajar ka hor guriga ka soo baxa, labada ragco oo aadaanka labaad markuu dhaco inta aan la aqimin, Nebigu sala allahu calayhi wasalam uuna weligii uuna ka tegin asagoo safara iyo asagoo muqiima. Jamaacatu tabliiq markay yimaadaan dharkay ku dhaqdaan, jameecaduna way ku nastaan. Dadka si joogtaa masjidka ugu xiran waa saddexdaa geed hoostooda. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala kan bukow iska dhex arag. Laabaduhu waa 15 laabadood iyo korontadoodii iyo meelihii laga maamulayay. Waa lacag aada u yar. Waalidiintaadiyo go-ay wax badan bay taraan, adigoo xanuunsan wax badan bay ku taraan. Insha Allahu tacaala jidka jameecada u ifi, adigana qabriga Allaha kuu ifiyo, mugdigiisa Allaha kaa badbaadiyo, ciriirigiisa Allaha kaa badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, qof kasta oo isbara inuu wax bixiyo ha ogaado maalinta qiyaamaha wuxuu harsan doonaa sadaqadii uu adduunka ku bixi jiray hooskeedii. Intaa faham. Waxuu kaloo ka mid noqon doonaa toddoba qofood oo maalinka qiyaamaha Allahu rabbulcaalamiin marti u ah. Toddobadaa qofood waxay hoos harsanayaan carshiga Ilaahay hooskiisa. Sadaqadu qiimo badan bay leedahay. Insha Allahu tacaalaa masjidka gogoshii iyo 15-ka laabadood iyo fiilooyinkiyaa ka dhiman. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Muuqaalkan wuxuu bixi doonaa maalinta beriyo Arbaca ah. Waan rajeyhayo Shawaal waa 27, 1447 Hijri, waafaqsan 15-ka bisha afaraad sanadka 2026-ka ayaa muuqaalkan la baahi doonaa haddii Alla doono. Dadka jilib weynta ay da-doodu ay ka badan tahay 60 sano ay salaada maqrib ilaa iyo cishaha masjidka ictikaafa, ay salaad waajiba salaad kale ku suga, salaada fajar ka hor guriga ka soo baxa, labada ragco oo aadaanka labaad markuu dhaco inta aan la aqimin, Nebigu sala allahu calayhi wasalam uuna weligii uuna ka tegin asagoo safara iyo asagoo muqiima. Ragcat alfajri khayru min addunyaa wamaa fiiha. Ragga oo aada lambar aada u badana ayaa waxay iga codsadeen masjidka leyrar ma leh in jidadka nii muuqdo labada albaab ee masjidka kiisaha waddooyinka gala ee masjidka xaafadaha ka soo baxa ee masjidka albaabadiisa gala in laabadooyin orjinaal ah oo kuwa dowladda hoose iyo madaxtooyada iyo goobaha dadku ay ku caweeyaan loo geliyo. Hadda halka aan taagannahay Ramadaantoo kale aad bay jameecadu ugu nasataa. Jamaacatu tabliiq markay yimaadaan dharkay ku dhaqdaan, jameecaduna way ku nastaan. Dadka si joogtaa masjidka ugu xiran waa saddexdaa geed hoostooda. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala kan bukow iska dhex arag. Laabaduhu Waa 15 laabadood iyo korontadoodii iyo meelihii laga maamulayay. Waa lacag aad u yar. Waalidiintaadiyo go'ay wax badan bay taraan, adigoo xanuunsan wax badan bay ku taraan. Insha Allahu tacaala jidka jameecada u ifi, adigana qabriga Allaha kuu ifiyo, mugdigiisa Allaha kaa badbaadiyo, ciriirigiisa Allaha kaa badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, qof kasta oo isbara inuu wax bixiyo ha ogaado maalinta qiyaamaha wuxuu harsan doonaa sadaqadii uu adduunka ku bixi jiray hooskeedii. Intaa faham. Waxuu kaloo ka mid noqon doonaa toddoba qofood oo maalinka qiyaamaha Allahu rabbulcaalamiin marti u ah. Toddobadaa qofood waxay hoos harsanayaan carshiga Ilaahay hooskiisa. Sadaqadu qiimo badan bay leedahay. Insha Allahu tacaalaa masjidka gogoshii iyo 15-ka laabadood iyo fiilooyinkiyaa ka dhiman. Jameecada waa u jeediin, kibis bay fadhiyaan. Qof kasta oo rabo gogosha masjidka inuu ka qayb qaato waa sagaal qofood oo min $500 ah. Insha Allahu tacaala bilaaw amba keliga gogosha masjidka qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.